የክረምት ወቅት ሰኔ፣ ሐምሌ፣ ነሐሴ እና መስከረምን እንደሚይዝ ይታወቃል። የክረምቱ ተጠቃሚ የሚሆኑት የሰሜኑ የሶማሌ ክልል።
Sidaan ogsoonnahay, bilaha wakhtiga xagaagu waa Sane, Hamle, Nahase iyo Maskaram. Gobollada deegaanka bilahani xagaaga roobash heli jiray iyo deegaanada kale ee berigani Itoobiya ee sida bariga Hararge iyo Harar iyo Dirdhaba. Inkastoo biliga xagaaga ay roobabku yaraayeen, balse bilihii dambe waxaa da'ay roobab baaxad weyn oo cabirkoodu gaadhayay 30 ilaa 58.2 milimitir, waxaana goobo ka mid ah gobollada Siti iyo Faafan ka da'ay roobab xaddigoodu aad u sarreeyo. Sidoo kale Dirdhaba iyo Harar way heleen roobashaasi bilihii Sane iyo Hamle, waxaana la dhihi karaa in goobihii heli jiray roobabka wakhtiga hagaaga ay heleen roobab caadi ah iyo weliba roobab xaddigooda ka sarreeya. Inkastoo goobaha qaar roobashan ay horey uga bilaabmeen wakhtigii la sugayey, haddana waxa la dareemayaa inay dib uga sii dhacayaan muddadiisii oo ah bishan aanu ku jirno ee Maskaram. Waxaa iyana xusid mudan in roobabka baaxadda weyn ee ka da'ay gobollada gabagabada bishii Nahase ay fatahaado iyo daadad waaweyn ay ka dhasheen, kuwaasoo saameeyey goobo ay ka mid yihiin degmada Shiniile iyo Hadhagaala iyo weliba goobo uu ku fatahay webiga Shabeelle.
እዚህ ወራት በተለይ እስከ ምናልባት ይሄ እስከ ጥቅምት አጋማሽ ወይም በጥቅምቱ የተሻለ ዝናብ ይገኛል ተብሎ ይታሰባል።
Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in bilowga bisha Diqimti roobashan ay sii socdaan iyo inay dhici karto inay da'aan roobab ka baxsan wakhtigooda. Hase ahaatee, waxaa jira saadaalin cusub oo marba marka ka dambaysa si joogtaa u soo baxa oo xogo cusub oo dhinaca saadaasha hawada ah xambaarsan. Markaan eegno dhinaca wax soo saarka wakhtigan bishan Maskaram, maadaama wakhtigii uu wax soo saarku midhaha soo saarayay ay tahay, waxaa la dhihi karaa roobashii wakhtigani da'ay door weyn ayay ku leeyihiin. Haddii uu isbeddel dhanka saadaasha hawada ah uu yimaado muddooyinkanna, waxay noqon doontaa mid si joogto ah aan shacabka ula wadaagi doono.